Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii koowaad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa germs. Introduction to germs, hordhaca jeermiska. Jeermiska qeexidiisu waa maxay? Jeermisku waa are microorganism, waa noole ilma aragta ah, that can cause disease, kaasoo sababa cudur. Jeermiska can only be seen under microscope. Jeermiska keliya waxaa lagu arki karaa microscope-ka. Microscope-ka waa qalab loo isticmaalo waxay ishu arki kareen oo aadka u yaryar in lagu arko. Jeermiska are found every place. Jeermiska waxaa laga heli karaa meel walba, badda laga heli karaa, beriga laga heli karaa, meel walba laga heli karaa. The most common germs include, jeermiska ugu caansan ee la yaqaano waxaa ka mid ah bacteria, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah fungi. Jeermiska markii lagu arkayo microscope-ka badanaa sidaas ayuu u muuqdaa. Waa noole ilma aragta ah, ishaadu ma qabanayso, balse waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga saaran yahay, ishaaduna qabanayn. Source of germs, ilaha jeermiska. Ilaha jeermiska: shared materials can be source of germs. Ilaha jeermiska waxay badanaa ka yimaadaan qalabka la isla wadaago, such as, wax ka mid ah qalabkaas, towels oo ah shukumaanka, clothes oo ah dharka, iyo cups, shalooyinka, utensils, maacuunta. Alaabtaas oo used by infected people, ay isticmaaleen dadka xanuunsan. Badanaa jeermiska waxaa ka dhaxli kartaa oo ka heli kartaa shay uu isticmaalay qof xanuunsan. Jeermiska can invade the body. Jeermiska wuxuu geli karaa jirkaaga when you are walking barefoot, markaa ku socotid cagacadaan, on contaminated soil, cagacadaantaas oo ku dul maraysid ciid wasakhaysan. Halkan wuxuu leeyahay jeermiska wuxuu dhex geli karaa jirkaaga. Goormuu dhex geli karaa? Marka adigoo cagacad aa ku dul socotid ciid wasakhaysan oo jeermis ka buuxo. Breathing contaminated air. Waxaa kaloo laga helaa jeermiska hawada wasakhaysan, can be source of germs, waana ilaha jeermiska laga helo. Hawadaas you can easily get sick, waxay ku qaadsiin kartaa cudur, si fudud ba cudur kuga qaadsiin kartaa. Waxaa kaloo jeermiska laga helaa uncovered food, cuntooyinka aan daboolneyn, and contaminated drink, iyo cabitaanada wasakhaysan, can be source of germs, waana ilaha jeermiska laga helo. Jeermiska can cause, wuxuu sababaa baa layidhi, diarrhea, shuban buu sababaa. Waa markaa waxyaabahan wasakhaysan cunto, cunto aan daboolneyn ama cabitaan iyo biyo ama cabitaan wax raba ha noqdeene oo wasakhaysan markaa cabto ayaa wax ka qaadi kartaa shuban. And food poison, iyo inaad ku sumowdo cuntadii. Causes and the spread of disease, waxyaabaha sababa iyo waxyaabuhu ku faafo cudurradu. Cudurrada uu jeermisku keeno, waxyaabahay ku faafaan iyo waxyaabaha sababa ayaa halkan ku baranaynaa. Waxaanu ku horumaraynaa waxyaabaha sababa. The germs can main cause of disease. Jeermiska waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa waxaa ka mid ah the disease that can be transmitted from one person to another. Cudurrada waxay ku faafaan inay ka yimaadaan hal qof una tagaan qof kale. Tusaale ahaan, qofkan uu ka imaanayo jeermisku ama cudurku waa qofka cudurka qaba. Sida halkaa uga jeedid, qofkan cudurkaanu sidaa oo jeermis baa gacantiisa ka buuxa. Qofkan nadiifka hadduu salaamo, wuxuu qaadayaa cudurkan, ninkan cudurku qabo ayuu qaadaya. Marka the disease can be transmitted, cudurradu waxay awood u leeyihiin inay ka gudbaan from one person to another person, qof intay ka gudbaan qof kale u gudbaan, ama from animal, xayawaan bay ka tagayaan, to person, shakhsi bay u tagayaan. Tusaale, bisad ama ey ayaa taabatay, eygaas wuxuu qabaa, tusaale, cudur buu qabaa, cudurkuu qaba ayaa ka qaadaysaa. Sidaas ayaa loola jeedaa from animal to person, xayawaan buu ka qaaday, qofku u gudbiyey. Marka habkaas ayaa wax lagu magacaabaa transmitted disease. Halkaas ayuu noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.